Waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Qodob waa qodobka abaaraha, qodobna waa qodob ku saabsan amniga. Waxaynu la wada socnaa inay dalkeennii ka dhacday maanta abaar baahsan oo runtii waxyeello badan geysatay oo dalka oo dhan ha u badnaato bariga ah. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa marka hore inuu Ilaahay naga soo jebiyo abaartaas oo raxmaddiisa isagaa tiisa lagu kaaftoomaayo Ilaahay inoo keeno. Ummaddeenna dhibaataysan ee maanta ay dul saaran tahay boholyooga faraha badanina waxay u ooman yihiin raxmadda Eebbe in Ilaahay raxmaddiisa u soo shubo. Guud ahaan qarankeenna waxay ku tahay abaartaasi dhabarjab, wayna soo noqnoqotaa muddo badanna ilaa intaynu garaadsanay waynu arkaynay. Intan dambena xaaladdeedu runtii aad bay inoogu soo noqnoqotaa foolxumadeedu. Xukuumaddeena kala duwan ee dalka maamulayna wax gaashaana iyo wax istiraatiijiyada iyo wax ka hortaga marnaba lama yimaadaan. Balaan iyo qorshe lagaga baxayo oo biyaha markuu sanadka roobku inuu yimaado da'ayeena dhaafiya lagu qabtana weli lama imanin. Waxay ka shaqeeyaan runtii hadal iyo anaa sidan wax idhi iyo anaa sidan wax idhi. Ilaa intaynu taa gaadhaynana oonu si dhaba u garanayno nolosheennu waxay tahayna, xukuumaddeennuna ay fahmaysana, ma qaba inaanu ka bixi doonno. Waxaa jirta guddida abaaraha la yidhaahdo. Guddidaasi dee sanadadii u dambeeyey way shaqaynaysay. Guddidaa waxaa ku dhacda lacag fara badan. Sanadadii hore wixii lacag ku dhacday waynu ogeyn ee ganacsatadu keentay. Markii au roobku daayna waxay tidhi adhi baanu iibinaynaa intii hore aanay ummadda lacagtii aanay dhiigbaxooda aanay la gaadhin. Maanta waxaan ognahay in guddidaasi lacaga la ururiyey, ha ahaata baarlamaanka oo mushaarkoodii ugu deeqoo geeyey, ha ahaato dad kale oo ashkhaasa, ha ahaato dowladda Taiwan oo aynu arkaynay dollar lacagta ay u dhiibtay. Waxaan filayey ama aynu eegaynay in gelikii hore marka lacagtaa loo dhiibayna gelika dambe dadka ay la gaadhi doonaan. Looguma dhiibin in akoono lagu shubo, looguma dhiibin in qorshayaal loo sameeyo. Waxaa loogu dhiibay inay ummadda naftu ka baxayso biyo loogu dhaamiyo iyo baad waxay u gaadha lala doonto. Nasiib darro may dhicintaasi, mana arkayno ilaa hadda wax dadkii la gaadhsiiyey. Soomaalidu waxay tahay dhicisku intay midida loo soo sido ayuu ka baktiyaan. Guddidaa waxaad mooddaa wax xisaab celin horta lacagaa loo dhiibo ma keenaan. Waxaad mooddaa sidaynu arrafada u sugno, sida ganacsatadu iyo dadkeenna wax ka shaqaysta iyo dadkeenna suuqa wax ku iibi siday arrafada u sugaan, inay guddidaasi u sugto abaaraha oo maalinta roobku da'ayana ay idhaahdaan imakaanu gaadhsiinaynaa, xoolaan ugu iibinaynaa baaqigii. Waxaan leenahay waar wixii laydinku dhiibay ummaddaa gaadhsiiya. Waxaa tusaale inoogu filan oo aan inaga fogeyn oo abaartan mid ka darani haysaa oo inaga deegaan ballaadhan dowlad deegaanka Soomaalida ee Kililka Shanaad. Waxaan ognahay sida Mustafa Cagjara uu maamulay dadkoodii, tuulo tuulo, geedgeed ayuu ugu gaadhay. Wuu damqanayaa, lexjeclaa ka haysa. Qoladeeniina sidaa lacagta loo ururiya yaqaanaan, laakiin sida dadka loo gaadhsiiya maanta ma arkayno. Waxaan xalay daawanayay hooyooyinka carruurta dhabarka ku sida ee dameeraha jirikaamadu ku raran yihiin wata ee ay doonaya inay meel biyeela doontaan ee intay soo hungoobeen soo noqday ee dhexdii fadhfadhiistay. Laga yaaba inay maantana ka baxbaxda naftu. Muxuu kaasi ka og yahay ama kaasi ay uga dhigan tahay lacagta maanta lagu hayo Hargeysa ee rag guryahoodii ka soo toosay ay qorshayaal iyo nidaam doonayaan ay dhahaan qorshaanu samaynayna, maxay qofka ay ka gaadhaysaa? Bar waxaan u soo jeedinaynaa guddidaas inaanay arrafada sugin, inaanay roobka inaanay la sugin dadkaasi. Dadkaasi way dhibaataysan yihiine in loo gurmado. Waxaan shaqaynaya oon arkaynaa niman barasaaba oo qaylinaya oo dadkii u gurmanaya. Way ku saxsan yihiin oo mas-uuliyad baa saaran, laakiin dowladdeennii dhexe ma hayno, guddidii abaaraha ma hayno. War Ilaahay ha laga cabsado. Taa qodobkaasaan kaga baxayaa. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxaa weeye hablo dhagaxaan lagu garaacayo. Waxaa ka dhacday Laasacaanood.
Waxaan u qaatay baanu inay dhalantee tahay. Hadday isaba run tahay, waxaan filayay inay laamaha amniga, ciidamada booliska, sirdoonka jooga Laasaanood inay qofkaas soo qabtaan, inantaa yaree calanka lagu daljarayey ee dhagaxa laga dhacayana ay soo qabtaanoo si aanay fowdo inoogu noqonin ay tallaabo ka qaadaan. Mar labaad bay ka dhacday Hargeysa, buurta kala jeexan bay ka dhacday. Inan baa dhagaxaan lala dhacay. Inantaasi xalay bari ka warramaysa waa qiirooday. Waxaa wax lala yaaba ah nimanka sirdoonka ee inanka yara Facebooka wax ku qora, hodheellada habeenkii kala baxaya maalinta cad, ee soo qaban waayey inanta maalinta cad dhagaxa lala dhacayo. Waddankeena nabadgelya darray ku tahay, nusqaan inagu soo socotay ku tahay. Waxay fowdo u noqon doontaa horseed, waxay horseed u noqon doontaa fowdo inagu soo socota haddaan tallaabo laga qaadin oo aan sida Facebooka loo ilaaliyo aan shacabka loo ilaalinin, ee sida loo ilaaliyo ninka madaxda marka wax laga qoro aan loo ilaalin ummadda. Waxay nagu noqon doontaa waxaan ka qoomamoono. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu soo jeedinaynaa in ay tallaabo saxa la qaado, ummaddana loo soo bandhigo, ciddii waxa ka dambaysana waajibkeeda la mariyo. Horta xisbihaan annagu waanu is abaabulanaayo, tan lafteeda makaakaadi waa abaabul, waa shaqo aan ummadda u hayno oon doonayno qofka miskiinka ee baahan iyo ka dhargeyna isku xidhmaan oo la gaadhsiiyo. Annagu xisbi ahaan diyaar baanu nahay. Cashuurtii annagu ummadda uma hayno, lacagtii caawimada ahaydna annagu ma hayno. Waxaan imanka ku baaqaynaa taayada annagu waanu geenaynayo, waar tii caawimada ahayd caddayd iyo tii cashuurtii caddayd ummaddan ha la gaadhsiiyo. Waxay sheegaan 20 milyan oo miisaaniyadu yidhaahdeen waxyaabaha kediska soo bixi doonaa wax lagaga qaban doonaa. 20-ka milyan halkana yaallaan. Shacabkii Somalilandna waxay ku dhimanayaan bananka iyo baadiyaheenna ayay maanta haraad ugu dhimanayaan, inagoo aan dee ka hali kari waayin inaan u geenay ummaddeena wax. Laakiin waxaan arkaynaa in la hakranayo ummadda. Aad iyo aad.
Xogay, waxaad sheegtay inaynay cashuur qaadan, soo miisaaniyadda idinkuma jirto cashuur aad ka qaadataa bulshada iyo dowladda?
Annaga miisaaniyadda tan ugu jirta waa kira guri weeyaan. Annagu cashuur aan lacag wax ku qabanaa midna nooguma jirto. Inaad miisaaniyadda akhrida ama ahayd oo aad dib u eegto, marka waxay gaadhaysana waad garan lahayd.
Kirada maanta inaad abaaraha dadka abaaraysan aad ugu deeqayso.
Dee waaban uguma deeqanaa, anagu qorshaheedu waaban wadnaabay. Marka anagu diyaar baabanu nahay, waananu soconaanaa. Shaqada aan taan ka hadlayna dadka waxa loogu gaadhaya waxa weeye, war 500 milyan baa darhood loo dhiibay guddida abaaraha. 500 milyan waxay qabanaysa waa la yaqaanaa de adeer, inay maanta ka dhintaan maaha adeer. Deetaan kulankaasi dee kulan wuxuu iska ahaa barbilowa oo muddo weynagii siyaasaddeenu ay iska taagtaagnayd. Madaxweynaha iyo musharax madaxweynuhuna, de madaxweynuhu isagaa dalka ugu sarreeya, musharax madaxweynuhuna waa ninka doonaya inuu isaga bedelo oo soo socda. Markaa de waxay ka wada hadlayeen sidii ay siyaasadana u dejin lahaayeen, xaaladda dalkuna ay ugu soo noqon lahayn, shuruucdii dib layskula eego. Xagga madaxweynahana ka timiday, waana shaqo socoto oo aan weli may dhammaanin, gebagabadeedana waan deni. Anugu xildhibaan Gurusha eed ujeediye maan arkeyna. Wuxuu idhi xilli aynu wax tijaabino ma baahni, waxaan u baahnay xilli aynu gurmano. Yaa la tijaabino, inaynu gurmano aanu baahnay buu. Isaguna wuxuu ka hadlayaa damiirkiisa, wuxuu siinayaa dee waqtiga abaareen ku jirno gurmad baynu baahnay, ciidan iyo shacab inaynu wada galno, dadkeenu gaarsiino. Annagu waxaan u aragnaa dee wax tijaabadu wax macno imaka samaynaysaa ma wax macno ku fadhiya. Ummadda in la badbaadiyo maanta ka hadlaynaa, ummadda in la badbaadiyo ayaan ka hadlanahay. Hub la tijaabiye iyo xero la taga iyo waxaasoo dhan macsa dadkiiba way dhimanaya, wax loo tijaabinaya lagu difaacaya. Horta waxaan ka soo horjeednaa wax kastoo aan sharciyadda ku saabsanayn inuu dalan ka dhaco. Waxaan ka soo horjeednaa cid kasta oo aan arrimaha amniga khuseyn ama boolis ama sirdoon hayn inay hub qaadato. Waa mas-uuliyad darro, waa amni darro oon cambaarayn ka soo jeednaa. Waxaa kaloon ka soo horjeednaa qof kasta oo la qabanayo oo lagu qabanayo waaran la'aan iyo sharci darro. Cid kastoo taasi ku dhacdayna waanu ka xunaa, muwaadin Somalilandna waa sharci darraanu aragnaa. Nimanka hubka sita iyo nimanka wax qafaalanaya horta waxay noogu horeysa xukuumadda nimanka talada hayse Kulmiye. Waa waxyaabaha dhaxal xumada ah ee aynu ka dhaxlayno. Waxaanu doonaynaa in dhowaan barnaamij weyn arrinkaa laga qabto. Baadhistina waan ku wadnaa, cidda waxa ka dambaysana waanu soo bandhigi doonaa haddii la yidhaha markaas bulshada waa.